Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada Fagaare Production caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo cadaadis xoogan ku wajahaya Muqdisho xilli muddo bil ah ay joogaan magaalada, laguna amray in aysan ka bixi karin. Haddaba maxay labadan hogaamiye uga duwan yihiin madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Kooxo hubaysan oo dhac nooc cusub ah ka bilaabay xiliyada habeenkii waddada Maka Almukarama. Maxay laamaha amniga dowladda uga aamusan yihiin dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Muqdisho? Shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo wajahaya xaalad daran oo uu ku hayo cudurka COVID-19, waxaana iscasilay isudubihii caafimaadka ee gobolkaasi. Ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya oo muddo saacada ah isku horfadhiyey dhul ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay kulan la qaateen safiirka Sweden u jooga Soomaaliya. Maxay u sheegeen safiirka? Qodobadaasi oo dhan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna caawa, insha Allah. Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil 2021-ka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka, siina share garey oo la wadaag asxaabtaada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa Muqdisho ku wajahaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Labadan hogaamiye ayaa Muqdisho jooga ku dhowaad bil, welina laguma guulaysan ujeedka Muqdisho loo keenay. Xubnaha beesha caalamka sida James Swan iyo Donald Yamamoto ayaa qasab Muqdisho ku keenay Deni Axmed Madoobe kadib markii ay diideen codsiyo uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedka loo keenay waxay ahayd si heshiis deg deg ah looga gaaro khilaafka weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Dadaalo socday oo xal lagu raadinayay muranka doorashada ayaa fashilmay shalay oo Arbaco ahayd, kadib markii madaxda maamul goboleedyada dhexdooda ay isku fahmi waayeen qodobada qaar. Cadaadiska labaad ee ay wajahayaan Deni Axmed Madoobe waxa uu uga imaanayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan madaxweyne goboleed ma awoodaan hadda inay ka soo baxaan xerada Xalane oo ay dejisay beesha caalamka, oo waxay baqdin weyn ka qabaan in la weeraro ama in ay wajahaan dhibaato amni. Mas-uuliyiinta doonaysa ama rabta inay la kulmaan Deni Axmed Madoobe waxay ugu tegayaan hotel ay degan yihiin oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Marka lala barbardhigo labadan hogaamiye, madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay ku kala duwan yihiin arrimo badan oo ay ka mid tahay kalsoonida ay isku qabaan iyaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, iyada oo aan weli wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya, ayaa waxaa socda dadaalo ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayay wakiilada beesha caalamka la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo ku cadaadinayay in heshiis laga gaaro doorashada. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii heshiis looga gaari lahaa doorashada, sidoo kalena la isugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa soo bandhigay shuruudo uu ku qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, hase yeeshee qaarkood ay ku adkaatay fulinteeda Villa Soomaaliya. Saacadaha ama maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay kulan yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga wada hadlaan qabsoomidda shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana waxaan eegaynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa laga soo warinayaa xaalad daran oo cudurka COVID-19 ah, waxaana isa soo taraya dadka u geeriyoonaya xanuunkan oo si weyn ugu faafay deegaanada Somaliland. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa aad u kordhay dadka u geeriyoonaya cudurka COVID-19, iyadoo haatanna ay jiraan dad la xanuunsan cudurkan. Qalabka neefsiinta ee oksijiinka ayaa ku yar goobaha caafimaadka ee magaalada Burco, waana dhibaatada haysata shacabka magaaladaasi. Ma jiraan wacyigelin toos ah ama amaro ka soo baxay guddiga COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland oo lagu badbaadinayo bulshada reer Burco ee ku aadan halista cudurkan, inkastoo magaalada Hargeysa shacabka ku nool amro la duldhigay. Waxaa si weyn u dadaalaya shaqaalaha cisbitaalka Burco, gaar ahaan qaybta COVID-19 qaabilsan iyo kuwa jooga warshadda dhalinaysa oksijiinka. Inkastoo xaaladan ay ka weyn tahay cisbitaalka Burco haddii aanay helin gargaar iyo cid ka taageerta howsha ay hayaan. 24kii saacadoodba Waxaa warshadda ka baxaya in ka badan 100 haamood oo oksijiin ah, kuwaas oo lagu xirayo dadka bukaanka ee uu saameeyey cudurkan coronavirus ama uu ku dhacay. Dhanka kale, waxaa maanta iscasilay isudubihii caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Maxamuud Yuusuf, kadib markii uu sheegay in uu u adkaysan waayey dhibaatada cudurka coronavirus uu ku hayo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Doctor Aadan ayaa sheegay in xaalad xun ay ka jirto Burco, islamarkaana uusan awoodin inuu xilka sii hayo, wuxuuna ugu baaqay maamulka Somaliland in ay gargaar deg deg ah la gaarto shacabka ku dhibaataysan gobolka Togdheer. Qaybta hore ee warkeena ayaa daawanaysaan. Markana faahfaahin ayaa ka soo baxaya xiisad ka dhalatay muran iyo isqabqabsi hareeyey dhul ku yaala agagaarka Iskool Bulisiya, halkaasi oo ay isku haystaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka. Dhulkan la isku haysto ayaa ah goob qabuuro ah oo ku taala dhanka xeebta ee degmada Xamar Jajab, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in xiisaddan ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badda ay isku dayeen inay dhismo ku bilaabaan dhulkaasi oo u dhexeeya xarunta Iskool Bulusiya iyo isbitaalka caanka ah ee Yardimeeli, balse waxaa ka hor yimid ciidan kale oo militari ah. Saraakiisha kala hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa mid kasta wuxuu sheeganayaa inuu isagu leeyahay dhulkaasi, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal halkaasi uu ka dhaco. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal lagu arkayo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay. Si kastaba, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan xiisadaasi, balse inta badan waxaa Muqdisho ku soo laablaabtay iskudhacyada ciidamada ee ka dhasha isqabqabsiyo la xiriira dhulal la isku haysto. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanayay dhaca dadka shacabka ah loogu geysanayo magaalada Muqdisho, waxaana labadii beri ee u dambeysay kusoo korortay dhaca loo geysanayo ganacsatada meheradaha ku leh wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Wadada Maka Almukarama oo ah aag ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso ayaa labadii habeen ee u dambeeyey waxaa dhac horleh ka bilaabay kooxo ku hubaysan bastoolado, kuwaasi oo carwooyinka saaran waddadaasi ka qaatay taleefoono iyo agab kale. Ganacsatada dhaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag ku hubaysan bistoolado ay ka dhaceen alaabo badan oo yaalay carwadooda, waxaana qaar ka mid a ganacsatada loo geystay jirdil intii ay kooxdaasi ku guda jireen falalkaasi. Annagoo shaqadeenna ku jirna ayaa waxaa noo soo galay niman tuuga ah, wayna jirdileen oo bistoolado ayay wateen, xoog iyo handadaad ayayna noo sheegteen, hantideenna waynaga qaateen moobeeladii aan ku ganacsanaynay ee ka mid ahaa ganacsigayga, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada dhaca loogu geystay waddada Maka Almukarama oo la hadlay warbaahinta. Ganacsatadan la dhacay ayaa kalsooni daro weyn ka muujiyey amniga goobta ay ku ganacsanayaan oo ah meel ammaankeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka inay wax ugu qabato canshuurta ay ka qaado, islamarkaana ay ku sugaan amnigooda. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa heerka dhaca uu ka gaaray magaalada Muqdisho, waana mid ku cusub in xilli hore oo fiid ah dhac loo geysto ganacsiyada ku yaala afaafka hore ee waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaa daawanaysaan. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kor u qaadista tababarka ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Odowaa oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyn taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka. Dhankooda, saraakiisha howlgalka ee Midowda Yurub ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Midowda Yurub ayaa si weyn dowladda federaalka Soomaaliya uga taageera dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale tababaradooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay Ambasador Staffan Tillander oo ah safiirka Sweden u jooga Muqdisho. Deni iyo Tillander ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya wadahadallo maalmihii u dambeeyey ka socday Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanayay xaaladda adag ee kala guurka ah. Siciid Deni oo maalmo badan ku sugan Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda iyo hanaanka ay ku wajahayso doorashooyinka ka dhacaya dalka.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku mari waayey kulamo la isugu soo dhoweynayo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna maanta kulan kula qaatay Muqdisho safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Staffan Tillander. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay xaaladda uu dalka maraya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo ay ku xalinayso khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida, islamarkaana doorasho uu dalka u aadi lahaa. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkeenna caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.